In aan ku noqdo ereyga ah Biimaal Yuhuud bay wataan, Biimaal ma arkaysay Imaaraad bay wataan. Sheekadan ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo si kooban. Horta in fadwo loo qaato Hawiye qabiilka ay rabaan Hiraab in ay gumaadaan wax bilowa ma ahan. Cabdullaahi Yuusufa waxaa la yidhi waa gaal, waa kaafir, Baydhabaa lagu weeraray. Ujeeddadana waxay ahayd in dowladdaasi Soomaaliyeed la burburiyo, Baydhabana Digil iyo Mirifle iska leh la qabsado oo la jajabiyo, kufsi iyo dhac iyo boob sidii Caydiid oo kale. Qodobkaasi ma arkayse macnihii horta kaasi fadwo iyo diin iyo waxaasi shaqadooda waay. Laakiin qodobka aan rabo, Koonfur Bari maamulkan hadda la leeyahay oo ma arkayse la samaynaayo oo haddana la leeyahay Biimaal ayaa Yuhuud ee Imaaraad soo wataa, waa been. Koonfur Baridana Biimaal kaa ogaado, Koonfur Baridana isla Hawiyaa wata. Biimaal shaqo kuma leh. Shakhsiyaad kooban waa laga yaabaa, laakiin Biimaal wuxuu shaqo ku leeyahay ma ahan. Anaa kuwa caddaynayo, daraadna intaan kaaga sheegay sida laguu dheelsiinaya. Firi, isla iyagaa wata, haddana isla dadkii macnihii Biimaalka ahaa iyo deegaankaasi joogay ayay ku shaabadaynayaan maamul Imaaraad iyo Yuhuud ay wadato in ay wataan. U fiirsaya, waa macnihii munaafiqad waa la dhaafay, Ibleysaa yaabay waay. Munaafiqad munaafiqad dhaaftay, lasii kor saaray, fuuqfuuqaysatay waay. Si rabitaankooda, dhulgoyntooda, maamulka ay wataan ay u hirgeliyaan, iyagaa wata. Haddana waxay dhahayaan maamulkan Biimaala wato, Yuhuud iyo Imaaraad ayaa ma arkaysa macnihii taageeraysa, iyadoo maqsadka uu yahay in dadkan si kastaba la mariyo rabitaanka Hiraab uu wato. Waa maxay marka qorshe ay dejiyeen? Dowladda ha ku baxdo. Dowladda yaa waay? Hiraab, Hawiye waay. Waxay rabaan inay dhahaan maadaama Imaaraad iyo Israa'iil ay soo galeen, dibadda looga soo duulay dalka, wixii dibadda uga soo duula dowladda federaalka ka mas-uul ah. Imaaraad hadduu yimaadayna xaqaan u leenahay, iyo Israa'iil hadduu da yimaadeen ay nagu soo xadgudbeen, Turki inaan caawimaad weydiisano. Marka Biyomaal dhiiggiisaa la xalaasha rabaa, kaarka Hawiye ay mataana inay marsadaan. Horta gameka sidaasuu u dhacaya. Maamulka la sheegayana iyagaa wata oo ku dhisan dhulgoynta iyo dadkan in la tirtiro. Caadi in loo tirtiro lama rabee, shaati iyo shaabad Yuhuud in lagu shaabadeeyo Biyomaal iyo Imaaraad si loola kaashan karo diyaaradaha Bayrakhtaar Turkiga loo garaaci karo. Niyow daraad inta waraan kaaga sheegay, waxaan ku dhahay Biyomaal askari dowlad baan ahay ku dhahay, haddaa aragtay xabad ka toogo, dhabar ka toogo. Qofku waa qabiil, waa beenti, gurigee aado. Sidoo kalena diyaarado ayaa la rabaa in ma arkaysa macnihii AMISOM xataa lacag la siiyo, laydinku garaaco oo drones ah, taana kasii hortaga. Intaan ka sheega aniga fadwadan marka taasay daba joogtaa. Maamulka laguu sheegay Koonfur Bari Biimaal iskama leh, shaqana kuma leh, mana abaabulin. Hawiyaa wata. Shirkiisa Villa Soomaaliya ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuudaa wata, waa dhulboob. Biimaal calanaa loo suray, rag iyaga u egaa loo soo dhiibay, way dabaaldegeen, maamulaan dhisanaynaa. Haddana maadaama macnihii beeraheennana lagu dilaya ay dhaheen Biimaal dagaal ee Hawiye ay la galeen, maamulkan oo Hawiye wataa la yidhi Biimaal Yuhuud iyo Israa'iila wadata, si diyaarado drona loogu duqeeyo Biimaal, dhiiggiisa loo xalaashado. Gameku waa sidaas. Munaafiqad ka weyn middaan weligay ma arkin. Waxay iska dhigayaan Hawiyaha inay maamulka ka soo horjeedaan, ay jilaayaan.
Iyagaana hoos macnihi wata oo dhulgooyey, iyagaa qorshaha wataba. Biimaalkan in lagu xasuuqaaba la rabaaba. This is the reality. Saasayna u dabamaraysaa, fadwadaana ka fahmi kartaa. Yuhuud iyo Israa'iil ay wataan haddii lagu dhahay iyo Imaaraad, dhiiggaagaan bannaysanayaa waay. Imaaraadka sawkan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay adduunka oo dhan markii dowladdan ay burburtay, qof walba dambiishiisa Imaaraada u qaadsatay lahaa. Imaaraadka sawkan ma arkaysa macnihii hadda uu ka daba ooyaayo. Israa'iil sawkan ergo ilmaadeertiis daraada u dirsaday. War waxaasi waa been. Bal aan soo dhaweeye Yuusuf Wadani ayaa fiirin doonaa oo weliba ma arkayse u dhashay Wacaysle Cali Gaaf. Argeymkan wuu culusyahay. Yuusuf, maxaa dadka saan ugu gelaysaan?
Asalaamu calaykum maalino, waa ku salaamay adiga iyo muwaadiniinta Soomaaliya.
Yuusufo, waxaan keliya kaa codsanayaa telefoonka aad ugu dhowow.
Waa diyaar.
Aan kula Haa, saas ku wad.
Hadda ma lay maqla?
Dadka maxaa saan ugu gelaysaan? Aan kugula kaftamaya. Gamekan muxuu yahay? Maamul aa wadataan maxaa fadwo uga soo saaraysaa? Yuhuud aa wadatiin, Imaaraad maxay u leedihiin? Maxaa see rabtaan?
Maya, waxa waaye dadka midaan u sheego horta. Dadku waa inay ogaadaan. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin madabaynayo maalinba isrogay, miisaanna ima saari karo nin maleeya. Waa ki yidhi mar waxaan ahay muqawid oo marqaamo waxaa ahay oo khamrada miista, marna macallin diinaan oo dhigaya mawliidka. Sheeka saasaa jirtay moogta gabay nuucaas. Marka annaga arrinka yaga waxa waaye lama galo qoladaani. Waxa waaye waa kuu sheego, waxay ahaayeen sideedaba haddii albaab noola furo, albaabtaa siyaysan u xirmin shaqadeedaa galnaa, ma faad? Marka albaabtaa waa noola furay, say u soo xirin shaqmadeedaana gelaynaa. Waxaan anagu leenahnay maalin dhoweed waa anigii ku dhahayay, waxaani waa maamul ninka la yidhaahdo waa maamul goboleed meeshaa iskale. Soomaali dhaweed kuma dhig.
Nacam.
Halkaanaan maalin dhaweed ka dhahay, waana xaqiiqataas. Haddayse hadda soo bixinna way soo bixi doontaa. Yacni waa maamul goboleed ee la rabo in maamulka kale lagula jaalanjigareeyo, ma Fahad? Laakiin shaqayn mayso haddii maamul Hawiya meesha laga dhisaa la yidhaahdo ama maamul urur Soomaali, shaqayn mayso automatically. Waa in meel kale, wadooyin kale la baraa oo la ururiya. Markii la ururiyo, la hubsado in la dhaqaaji karo, markaasaa lagu dhawaaqaya. Marka wax meesha ka socda nin ma ogu ma jiro. Waana ogtahay xilligii Farmaajo wixii ka horreeyay, wixii ka jiri jira waad ogtahay. Biyomaal iyo Habargidiryo, shanta caleemoodyo, qolooyin kaleeyo, reer Marka iyo reer Bara waa isku dili jira sowma. Niman soo guuray oo deegaankoori ka soo qaxay oo ninka la yidhaahdo dhulkoori ka yimiday aa reero kaleeto dhulkoor ku haysta sowmaa. Marka arrinku waa sidaa wey.
Waay, laakiin Cali Wajiis inuu fadwoodo uu yidhaahdo maamulkan yuhuudaa wadata, Imaaraad ma arkaysa ayaa maalgelinaysa, yacni macnihii maxay tahay haddii maamulkii Hawiye uu wato, sababta sidaas loo leeyahy?
Waxaa la yidhaahdaa amela isu ekaysiin, mataqaana askariga waxaa la baraa markuu kaymaha dhex maraayo inaan kaymaha laga gar, amba dhulka hawdka markuu marayo inaan hawdka laga gar, dhulka doogga markuu marayana inuu geeda dooga soo gurto madaxaas ka saari, dhulka cawska oo balka markuu marayo inuu balniyo soo gurto korkiis ka saari. Cimila isu ekaysiin baa la yidhahda, ma faham? Wuxuu yidhi mahabartitifoobaa ballan laheyd oo hertii hebel hebeloo la jooga loo imaa jir bacali Wajiis qabuurta u fadwooda oo ninkan wax kastoo fadwooda Cali Wajiis, ma fahad? Midda kaleeto, dadku ma ciyaalba ma caaqba, dadka caqligoor ma tuure. Xasan Sheikh iyo Cali Wajiis iyo Xasan Sheikh meel babliga mar iyo laba kama dhihin. Soo hadda madaxweynaha Imaaraadka annagoo gaar noo yaha sooma dhey. Marka ninka maanta la leeyahay Imaaraada la socda ee kuwa ayagu Imaaraadka keensaday ay leeyihiin maxaa blusia malataria mushaarka hor ayaa bixi Imaaraad sooma muxduuday. Xasan Sheikh qoyskiisa, Shariif waraysigiisa ma dhegaysato. Xasan Sheikh qoyskiisi intooda badan Dubaaya degan yihin.
Ma Fahad wax yaroo madaxtooye joogo, wiilka weyn iyo gabadha weyn oo meesha lagu qabo iyo wiilka weyn ma ahane, inta kaleta islaamaha, labada islaamood waxay degan yihiin Dubai. Marka ma Imaaraadka ninkay ka gadayaan ma nin xoolaha miyuusan bani aadan ahayn macalino? Haddii Imaaraad wataan iyo haddii Yahuud wadato iyo haddii Ingiriis iyo Faransiis wataan, waa brom Xasan Sheikh, waa Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo beesha Hawiye wey. Ama gaadaygu sheeganba gol guluf qol iyo tuugo. Runta hal sano lagama joogo, hal sano lagama joogo markuu Xasan Sheikh lahay Imaaraadku saaxiibkayna gaarkaa wa. Marka yaa waxay tahay Imaaraadka loo sheega, lagu cabsiyaa oo loo sheegaa Imaaraadku inuu xun yahay? Goorma xumaa? Waxay ku tusaysaa, ma ogtahay, haddii qofku hadduu xaaraantu ka badato oo tuugnimadu ka badato, xishoodkaa ka taga, wuxuu sheega u garan waaya. Maba Cali Wajiisna waa hadda ka hore meeshaan ka sheegay, haddana waa ku celiha. Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad iyo nimankaani isbaarooyinka nimankuu fadwooday ahay. Cali Wajiis wuxuu ahay shiiqi maxaad dheer oo isbaarada Bashaq la tiilay iyo isbaarada ninka la yidhaahdo tiila Balcad qofkeera hore tiilay oo tamuusasuudi ku dheganeed, iyo isbaaradii tiilay ninka la Xaaji Cali, iyo isbaaradii tiilay ninka la yidhaahdo Alle iyo Albaraf dhaxtaalkoona ninka fadwoo jiro waha oo amiirulmu'miniin u aaminsanay Maxamed Cumar Habeeb. Kaa maxaa u malayhaysaa? Cali Wajiis iyo Salaad Cali Jeelade fadwada wuxuu u qaabishanay balaaqada oo Fahad. Cali Wajiisna Salaad xaguu tafsiirka ku barta? Cali Wajiisaa baro waxaa dheeruu shiikh Salaad inuu aayadaha maqnaya ma arkin oo tafsiirka yaqaan ma lay maqlaa horta?
Si fiican.
Waxaa uu shiikh ahay Cali Wajiis. Marka waa ku wuxuu yiri waxaan ahay mar nin madabaynayo maalinba isrogay. Marka waxay iyagaa wata waana maamul tolka, waana aragta qofkaan hadda ogeyna sa ogaado 100 jeeraan meeshaan ka hadlo yidhi nimankaan noocaasay damacsan yihiin, sidiina unbay sameyn. Waxaan dhaa reer Koonfur Galbeed ay la wareegayaan, haweenka hore kurtahayaan, waana dhuldoonaan dhah. Waxay ku bedeleen dhuldoon yihiin soo lama arag. Leannahu waa in ma ogtahay bini aadanka markaad rabto waxooda inaad qaadato, ugu yaraan inaad kala bar ka qaadato markaad rabto, waxa dhana lagala wareega siday kala bar kuga ogolaada. Ma Fahad? Haddaad rabto qofka inaad wixiisa qaadato ama aad rabto wax weyn meesha ka qaadato, tusaale waxaad rabtaa neef lo'a in lagu siiyo, awr baan rabaa had leeda, sida loo jijidaa neef lo'a laydinku dhexdhexaadiyaa. Ma Fahad? Marka qabsashada Koonfur Galbeedaa waxay ahaydba in gobolka ruf laga siisto. Okay, waa idinka kacaynaa, ciidankayna waa idinka wadaynaa, laakiin gobolkaasaan goosan. Ujeeddadu saasay. Dee ninkii isin jaameelaya ama ninka ismadax tiraya say u taalla. Anuu Soomaaliya tahaan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan reer reer qabta karin, dadku ay wada hubaysan yihiin, isku xoog la yahay, aan la kala roonayn. Laakiin xoogaa hubka loo kala badan yaho, maadaama hadda ay maamulkii dowladda haystaan iyo nidaamkii ciidamadii haystaan, xoogaa ayaan wax dhaqdhaqaaji karaan. Laakiin haddii arrinku toos reera u tago, lama kala xoog badno. Way weydii kartaa wiil.
Waay Yuusufow, shirka magaalada Muqdisho mucaaradka iyo dowladda waa lagu kala tegaa la yidhi, maxaad is leedahay?
Haddii lagu kala tago, kulley waa laysoo laaban doonaa, laakiin anigu waxaan is leeyahay marka ugu dambaysa meel baa la isugu imaanaya. Qolada dowladda sheegato oo Xasan Shiikh oo tuugta iyo qolada mucaaradka ayaguna tuugada, haddii laga reebo wax in yaroo kooban oo ninka la yidhaahdo, waa la saf kala doonaa, waana la isu imaaha. Liannahu dhegayso, ninka ku quudiya hadalkiisa diidi ma kartid. Dowladda ammaankeeda waa la ilaalishaa, Qaramada Midoobaa ilaalisha, oo dowladdu ma jiri karto. Ma faham? Marka waxaa la yidhahdaa xariiq alaalis ama waqti dheerays. Nimankan Qaramada Midoobaa waxay rabaan inay lacag ku cunaan. Waa lagu kala tegay, waa loo soo socdaa, waa laysu imaaha, budget ha la keeno, lacag ha la bixiyo, qolo kale ha loo yeero, xagga ha laga baxo. Waxaan waxa waaye daalis, ma taqaannaa waxa la yidhahda Tusaale, qof haddaad isdagaalaysaan, marka ugu horeysa xooggal haddaad ogtahay qofku inuu qof yara iska kaa meel gaarsiiya yahay, marka ugu horeysa xoog lama saaro, leannu qofku caraartii qabo waa lala wareegeystaa. Ma fahamta? Waa lala wareegeystaa, waa lala wareegeystaa. Marka waa gacma daalis, laakiin ugu dambaynta waxaa Qaramada Midoobay soo qoraan unbaa shaqayha. Ciidanka Amisoona Xamar ilaalsha, xataa booliis Xamar ilaalsha ma jiro oo waqti gaana booliis hadda laga keena. Dhinacan Baydhabo iyo galbeedka ciidamada Etoobiya ilaaliyo, dhinacan Beledweyne Jabuuti iyo Etoobiya ilaaliyo, waad ogtaa. Dhinacan kaleeto oo Luuq iyo dhinacan iyo nin gobolka Gedo ciidanka Etoobiya ilaaliyo, maba dhinacan kaleeto Kismaayo iyo ciidanka Kenya joog. Xamar oo dhan Uganda iyo Burundi iyo hooga baa ilaaliyo. Wax kula tahay in hadalka hor diidi karaa macalino ma jiro. Ee ayagaa rabaan inay wax bislaystaan. Qolada tuugta oo kaleeto oo meesha joogto waxay rabaan in xarigga jiidaan, laakiin waxaa lays dadka Soomaaliyeed waa ina hadalkaa meel ha dhigtaan. Waxaa la isugu imaanayaa oo la iskugu soo ururayaa oo la go'aansaa waxaan Soomaali dan u ahayn. Kuwa meesha jooga waxu dana unbay sameeyaan. Xasan Sheekhna xataa lama hadli kariyo. Waxaa samey hadda hadday yidhahdin wuu sameeyaa 100%. Ciidan ma haystaba. Habeen caawa hadday guuraan ciidamada Ugandana la yidhahdo dekadda maraakiiba ka koraan iyo kuwa Itoobiyana Abiy Amiga oo otomaatiga u bixiyo, cidna meesha ku heri maysa. Yaa ninka ugu horreeya dula Xasan oo naqaa soo ma og. Waxaa mucaarad sheegahayo iyo tuugadaani waxa dhan way sardaba raacaya, nina joogi ma. Marka anigu waxaan aaminsanahay in laysku imaahayo Qaramada Midoobay ama kuwan habaarka qabaana ay wax dhadhexaadi doonaan, wax ayaga u dan inay samayn doonaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waa walaalkanaga Yuusuf Wadani oo ma arkayse laxamo kala duwan inoo saaray xaqiiqada ma arkayse ka jirta gobolka Shabeellada Hoose oo hadda ma arkayse bannaanka ay iskeentay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.